Muxuu yidhi taliyaha ciidanka milatariga ee waddanka Etoobiya, Birhanu Jula? Waxa uu yidhi 36 saacadood ayaanu dagaalkii 77 kaga adkaanay kuwii doonayey inay dhulkayaga Ogaadeen iyo qaataan. Saacado kooban ayaan intaanu kaga adkaanay meeshay ka yimaadeen iyo meel ka shishaysa aanu ku gaadhsiinay. Maantana haddii loo baahdo mar kale waanu ugu celin karnaa. Wuxuu ku leeyahay filimkii 77 mar labaad waanu usoo bilaabi karaynaa. Ablukaad gool axsan fi lcaa'ib. Soomaaliya hal gool baa lagaa dhaliyey. Ya waa inaad weerar qaata, adna gool soo dhashata. Ninka sidaa kugu hanjabaya waa nin ku sugan waddanka Soomaaliya. Ha, ciidanka Etoobiya waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya ku sugan yihiin. Ya sidoo kale safaaradda Etoobiya waxay ku sugan tahay dalka Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaradda Etoobiya maxay Muqdisho habeen iyo maalin ka degaan oo ka shaqaystaan. Isla taliyahan laftigiisa Birhanu Jula markuu doono Muqdisho galaa, markuu doono ka baxaa. Iminka hadalkan isagoo sidaa leh berito Muqdisho soo gelaya, ciidankiisina way joogaan, maxna kama odhan kartid. Ya intaanad bad aad lahayn iyo dhul aad lahayn ka hadlin. Ya hurdada ka kaco, iska celi baa ku leedahay. War muuqaalka inoo laagaraya. Qodobka horta waan inii haya, qodobka waan inii haya, qodobka waan inii haya. Muuqaalka inoo laagaray, inoo sheer garay. Qodobka labaad inii haya muxuu yahay?
Waxa weeye, laakiin qaladka koowaad ee beeshayda aan ka galay waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Taana waa ka qoomeeya, waana ka raaligelinaya calaa.
Waar muxuu naga rahagelgelgelaya? Ma fahmini. Ya Habar Jeclo waali waa lagu ogaa oo qof waana laka helaa, qof fududna waa lalaka helaa, magaraysa? Laakiinse nacas weligay taariikhda sooyaalka nin Habar Jeclo nacas weligay ma arag. Nin xabadda yaa u reeabtay horta waa ka shikiyey kaaga sidana waa reerka jifada uu ka soo jeedo, waaba nimanka noogu fadhiisanba balaag aadan ba la yidhaha. Wallahi ma qoslaan, geerida dars leeyihin. Ya war waxaan maxaa laga abuuray? Istakfir waa ku dabaabaya. War waxaan maxaa laga abuuray? Lama qajilayaba. Kaana inaan hadalkiisa wax ka idhahdaan doonaya iyo arrimo kaloo fara badan. Marka hore waxaan doonayaa inaad muuqaalka in la garayso, in sheergarayso, meel fog i gaarsiiso. Ninka jira muxuu yidhi? Iyagoo meed sida buu meedka ka yar dhacay, magaranaysa? Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Iminka Soomaaliya wallahi maanta sii go'. Ya wiilkan wiil hooggaa ee daafida ka soo digay inaa tibidha hore maxaad saa rag waa Soomaaliya, maxaad saa ula hadlaysa hore? Inkastoo aan ka go'nay haddana waa walaaladeen, maxaad saa ugu tiri ninkani? Inaa lillahi wa inaa rajiun. Sida loogu lacabay iga daran. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Etoobiya. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Birhanu Jula la yidhaahdaa. Hadalkan meesha uu ku leeyahay waa Jigjiga laftigeeda, waa bartika Jigjiga, Soomaali Galbeed dhexdeeda. Wuxuu yidhi 36 saacadood, wuxuu yidhi 36 saacadood ayaanu dagaalkii 77 kaga guulaysanay kuwii doonayay inay qaataan dhulkeenna Ogaadeeniya. Saacado kooban ayaan cadowgaa kaga adkaanay. Taariikhda ayaa dhigaysa, mar kale waan ku celi karnaa bu ku leeyahy. Calaasha dagaalkii 77 mar kale waanu dagaalami karnaa, markaasaan allow kaaga siini karnaa. Sidaa ayaa leh, sidaa waxaa leh Etoobiyaan dalka Soomaaliya gudihiisa ku sugan, sida Baydhabo, Jubbada Sare, Jubbada Hoose, Jubbada Cambuulada iyo Muqdisho dhexdeedaba ciidankiisi ay ku sugan yihiin, safaaradoodu ay ku sugan tahay, diyaaradda Etoobiya ka shaqaynayaan, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay dagaalkii 77 dagaal ka culus intaan kula intaan ka adkaanayna buu ku leeyahay. Kaaga sii darane Ethiopian Soomaaliya Soomaaliyadiisi waad ku fogaatay, ka joog, ka joog, dib u noqo inaad tibidha halkaas taaqsa. Waxaan ku leeyahay gabay wuxuu ahaa nin naftiisa biime geshiya bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, bal iska taaltaallo. War Soomaaliyaay, war gobonnimada bilaash laguma helo. Xitaa xabadda ahridinba kowba safaaradda Soomaaliya iska eri, laba ciidanka Etoobiya iska saar, diyaaradaha Etoobiya iga joognay ma odhan kartid. Xaashaa wadud walaal, ma odhan kartid. Iyadoo sidaa lagu wajabayo baanad weliba hadli karay. Ya markaasaa leeyahay Somaliland, Cunaqabatayn baa saaraya xirka iyo walaalo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa Cali Mareexaan oo Twitterka soo dhigay qoraal anaad uga helay. Wuxuu yidhi Cali Mareexaan waa salaamaya, wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta, cidkaas ayuu geerisay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi dee dowladda Soomaaliya ku kanjabayso arka dagaalkii 77 ayaan Etoobiya ka adkaan suuda. Joog, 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 77 haygula dhuuqne, raggii milgaha iyo libtaa iska lahaa way kaa go'een. Maanta maxaad samayn kartaa adoo keligaa? Ya dagaalkii 77 anaa guushaa sabab u ah, anaana waana kaa tegayey. Maanta maxaad samayn kartaa? Maxaad isla haysaa? Ya eg, laba Soomaaliyeed inagoo ah oo wada soconna baan Etoobiya la dagaalamay. Markaasaan weliba 90% guulaha la gaadhay. Wargooda raggii gala annagay ahaayeen, raggii dhaqaalaha ku bixiyey, naftoodii meelka ku bixinaya annagay ahaayeen. Waa kaa tegay keligaa baad. Maanta maxaad samayn kartaa? Dagaal aad sababay ogaadeen yahay inooga dambeeyaane, Muqdisho iyo Soomaaliya ma ka saari karaysaa Etoobiyankaaga? Jawaabta maya. Shirkaas waa xidhaya. Mawduuca halaasaan ku dhaafay, hurig makaaga dhigay abalaxda la dhegeysta.
Qaladaadka waxaa qayb ka ahaa adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Beeshaydana, beeshayda Habar Jeclana, wax qalad ah oo maanta guud oo aan ka galay oo aan ka ahayn anigu ma garanayo haddii ay og yihiin.
Wuxuu leeyahay beeshayda Habar Jeclo khaladka koowaad aan ka galay inaan Faysal dhibaato u geystay oo caayay baan ka galay. Kaa ma garanayo hee.
Waxa weeye, laakiin qaladka koowaad ee beeshayda aan ka galay waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Taana waa ka qoomeeya, waana ka raaligelinaya.
Horta mid baan kuu sheegaya. Maalintii shalay tahayd Caabud wiil yar baa lagu dilay, Ilaha u naxariistay. Halkan aan kuu soo dhigaya. Wiilkaa yar wiil geesiya buu ahaa, ragga libtooda lama qaliyo. Ya ninkaa yar nin buu dilay. Markuu dilay kabacdina maxkamaddii baa la siiyey qaada. Intuu soo tagay buu ku yidhi, war wax ma sheegaa, kala shaqo tagaan, wixii aan sameeyay nin sheegaya, ninkaanaa dilay, idilay imikadaa iqisaas intaasaan codsanaya. Maxaa meesha, maxaa maryaha weyn la soo xidhateen? Ya su-aal yara kooban baan ku weydiinaya. Horta wiilkii u dhintaa, Allah naxariisto, qabrigaa u nuuriyo. Hadduu wiilkaa yar odhan lahaa, war walaal, wiil ninkaanaa dilay, raaligelin baan ka bixinaya, ay sii daayeen, horta ma la sii dayn lahaa? Jawaabta waa maya. Adigu iyo askariga huwantaa ee xabadda nagu soo ridayay ee ciidanka militariga Somaliland dilayay, dhaawacayay, ee meydkiisa isku soo sawirayay, it is same to me baa ku yidhi. Ha nacasubnimoobi niyow. Anigu war munaafiqdeed ma aqaano. Halkana run baan u joogaa, reer uma joogo. May garatay? Dadkaad raalli gelinaysaan ka mid ahay aniga. Waxbay run baan ku sheegaya, run baan ku sheegaya walaal. Ya raalligelin ma rabtaa? Ciidamadii naga dhigmay meeshaas naftii ku soo celi, naftii baad ku soo celinaysaa. Faysal Bootaan xabsiga ka soo saar, noo keen, gacanteeda soo geli. Ciidamada militariga ee naga haystaan, maxaabiista haystaan u wato, gacanta naga soo geli. Ma samay karti soo maaha? Waad iska raalli ahaanaysa sax. Tusaale yar baan ku siinaya. Aniga iyo askariga jiidda hore Laascaanood ku dagaalamayay, marka loo eego huwanta, isku mid baan una. Iyaguna xabad bay ku dagaalamayeen, aniguna afkaa ku dagaalamayay. Haddaan maanta Laascaanood tago oo huwanta u tago oo idhahdo, walaalayaal, iga raalli ahaada, walaal saaxiiba, may soo dhaweynayaan? Laba mid: inay dilaan, madaxa xabad iga dhuftaan, iyo inay askarta ciidanka militariga igu daraan oo yidhahdo adiguna maxbuus baa tahay yidhahdaan. Hadday ii naxariistaan waa hadday ciidanka militariga igu daraan ee maxaabiista ay haystaan weeyaan. Ya walaan un qaryo ma hayo saaxib. Waxaan arkay dadyow lahaa suldaan baa ku cafiyey. Suldaanku sharaf buu mudan yahay. Suldaankaan ka dhigay suldaanka guud ee anagu asku reerkani maarta kugu sheegay cimaadaysta maarta, xitaa kuma cafiyi karo. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland kuma cafiyi karo, ta shaqadiisi maaha saaxib. Ya haa, eg, ma jirto, ma jirto, boqortooyinka ma jirto. Nin walba sharciga gacanta kuma qaato, kuwa dowladka ma cafiyi karo. Waxbaa la fahmaa, waxbaa la fahmaa. You have to understand what I'm talking, saaxib. Ya mid baan kuu sheegaya, meel yar baan kaa tusaya. Kani waa Axmed Mandela. Timekana kula hadlaya wuxuu ku jiraa xabsiga Mandheeru ku jiraa. Waa wiil yaroo xabagdhaa oo duruuf kusoo koray. Haddii cidi ay mudan tahay in la cafiyo, isagaa la cafiyi lahaa. Maxaa lagu xidhay? Muuqaal aan maalinaha ka baahinay baa lagu xidhay. Inkastoo anigu aan aad uga xumahay wiilkaan la iska saamaxaan jecelahay. Cidda cafiska mudan in la saamaxo waa wiilka 3 sano wuu laacaya. Kow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu si akhlaaq xumaa diyaaradda uga caayay.
Laba, Farmaajo ayuu halkaa ka taageerayay. Saddex, diyaaradda la rushaynaya ayuu wuxuu lahaa wataa diyaaraddii, iyadoo diyaaraddii laydinku rushaynaya taa tahay ee waxaa laydinku samaynayay oo Hargeysa la duqaynayay, ya haddana Farmaajo halkaa ka taageeraya buu lahaa. 3 sano uu laacay. Adiga su-aalaan ku weydiiyo, mar haddii kaa la xidhay, adiga oo maalin walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaateynayay, meedkooda iyo dhaawacooda isku soo sawirayay, soo dhigaya bogagaaga, Telegram u samaystay, Faysal Bootaan intuu xabsiga uu ku xidhaya saa soo hortaagay, muuqaal intuu iskaga soo duuba yidhi mujrikii weynaaba meesha ku xidhan lahaa, ya habeen iyo maalin ku farxayay ciidankii 25-ka Agost ay dhibaatadu soo gaadhay, ma cafis baad sugaysaa? Cafiskaagu wuxuu yahay baan kuu sheegaya. Laba xukun baa wallaahi ku sugaya. Hadalladaa marka kule waan jircoonaya wallahi, anaa cid ku xiga haddaan korka halkaas kaa tukanaya, wallahi run baan ku sheegaya. Laba xaalaa ku sugaysa, saaxib. Ya ina shacabka Somaliland ee ciidankii halkaa kaga dhinteen ama kaga dhaawacmeen ay gacantaada ku dilaan. Ad keligaana maha, macaad bakayle xitaa waa kula mid weeye. No, cidda doono ninkii dhinacya qabiilka uraysa madaxa ku sitaa isaga u taallaa. May garata? Wallaahi been ku sheegmaaye, ama shacabkaa ku dilaya. Haddii aan lagu dilin oo lagu naxariisto, lagu cafiyo, taa micneheedu waxay tahay waa haddii laguu sameeyo inta lagu qabto huwanta, ciidamada huwanta argagixisada ee jeelasha nooga buuxa maarta ee Laascaanood ka soo qabanay aan kugu darno, maalinta labada ciidan lala kala wareegayana aan hore kuusii raacino. Cafiskaagu waa intaa. War run baanu kuu sheegaya, soo halkaa ma joogtid, wallahi cid ku cafiyaysaa ma jirto. Maxaan ku arkay adigoo garanaqsanayo leh. Midda kale, imika dee cafis maad soo dalban ku arkay malaa eeg jir xoolaad inaad iyo yar nacas baad tahay. Sug, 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 maad cafis maad soo dalban. Ya hadalkaaga labada kugu kala qaadaya. Muuqaalkaa soo dubatay waan dhegaystay. Kowaad garnaqsanaysa, waxaad tidhi marka koowaad waa nala garnaqsanaya.
Fariintaydani waxay ka koobnaan doontaa saddex qodob oo isdaba yaalla. Midi waa garnaqsi.
Mar labaadkana Muusa saa i kalifay, waxaasaa markii waxaa laygu sameeyey aniguna waxaan sameeyey. Ma garanaysa? Waa isla wacanta. Ya Caasho, waxaad leedahay dee anigana waa laygu khaldamay, dadkana waa laygu khaldamay baad leedahay. Iminka cafis maad soo dalbanay. Haddii cafiskii saxda ahaa ee 100% cafiskaaga hadduu sax ahaan lahaa, xitaa laguma cafiyeen, maxaabiista huwataa lagu raacinaya. Waad garnaqsanaysaa be. Faysal Botan, brother, hadalkaad ku hadashayna ee ninkaa cadowga ugu jira gacanta aad ku tirina, ugu yaraan 10 sano xaaniga waa inaad ku qaadataa. 5 sano xitaa naguma filaada, naguma fila. Waa halkaa kelmad iska daa, meedkii iyo dhaawaceed ku farxaysa iska daayo. Halkaa kelmadaad ninkaa cadowga gacanta ku jira aad ku tiri, 10 sano xaaniga waa inaad ku qaadataa. Keligaana maaha, bakaylena waan sugaynaa. Qaar baa aaminsan wadan hadduu qabsado bakeyle waa la cafiyay. War haddii wadan maanta talada dalka qabsado oo uu cafiyo, shacabkii Somaliland ma cafinayaan. Ninkiisa halkaa lagu dilay halkaasu ka lisaya, halkaasu ka lisaya. Wallah rug baa ku sheegayaa. Alxamdulillah, horta marka koobaad waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa in marka koobaad Ilaahay nin reer Somaliland iga dhigay marka koobaad. Mar labaadka waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa inuu nin reer Isxaaq iga dhigay. Hoos uga dig. Marka la saddexaadda waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay nin Habar Jeclaa iga dhigay. Habar Jeclo waxay caan ku tahay mataqaanaa? Ninka qaranka Somaliland ama saadoo kale gafaa qabiil ahaan kuma taageerto, saaxiib. Nin Aadamadoobe aanu saaxiib nahay oo Cali la yidhaahdo, halkan aan ka salaamayaaye, wallaahi bilaahi arrintaada soo halqaadna malowey. Wuxuu yidhi haddii la cafiyo anaan cafinayn buu lahaa. Waa nin Aadamado cid waday ku xigaa. Maxaa saa Habar Jeclid kale maxaad manaysaa? Anagu taa anagu caan baanu ku nahay. Kaayaga qarannimada Somaliland ka soo jeeda qabiil kuma taageerno. Aniga qabiilkaygu waa calanka Somaliland. Waxaanan aamsanahay inaan ahay mulkilaha Somaliland, inaan ahay baan aamsanahay. May garat? Shirku waa xidhan yahay. Waxaad eegat insha Allah marka intaad halkaa kasoo degtaan ku sugaya, anigu waan ku sugaya, airportka waan ku sugaya, saaxib. Cafis baa suldaan baa cafis ii fidiyey, taliyaha booliska cafis ii fidiyey. War waa ku salaamaya adiyo.